Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah garaadka guud ee SSC Qaatumo iyo suldaanka guud ee Somaliland oo ku dhawaaqay inay nabad wada qaateen kadib kulan ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo qorshaynaysa inay qaado tallaabo dhabarjab ku ah Siciid Deni, taasoo ah in xildhibaanada SSC Qaatumo lagu soo doorto magaalada Laascaanooda. Xubno badan oo ka tirsan argagixisada Shabaab oo lagu dilay howlgal kadis ah oo ka dhacay gobolka Galgaduud iyo meydadkooda oo lasoo bandhigay. Iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo shir ka furay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Macadka diiniga ah Ibnu Cabbaas Islamic Online wuxuu ugu bishaaraynayaa ardayda qurba joogta in hab online ay uga baran karaan Qur-aanka Kariimka, hikaadda, siirada Nebigeenna, nabadgelya naxariis korkiisa ha ahaatee, axaadiista, sixidda carabka iyo af Soomaaliga. Macadku wuxuu ugu barbaarinayaa ubadka diinteenna suubana Islaamka iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga hab casri ah oo online ah, goob kasta iyo goor kasta. Wixii faahfaahin intaas dheer kala xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Aynu ku bilownay hoggaanka dhaqanka ee SSC Qaatumo iyo Somaliland ayaa ku dhawaaqay inay nabad isla qaateen kadib markii ay isku arkeen magaalada Qabri Dahar ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Suldaanka guud ee beelaha reer Sheekh Isxaaq iyo garaadka guud ee beesha Dhulbahante ayaa isku arkay madal ay Soomaali ku dhan tahay oo lagu caleema saarayay Suldaan Cabdimaalig Suldaan Maxamuud Suldaan Haybe oo ka mid noqonaya isimada dhaqanka ee dowlad deegaanka, taasoo ka dhacday magaalada Qabri Dahar ee maamulka dowlad deegaanka. Madashani waxaa ka soo qayb galay qaar ka mida isimada dhaqanka ee SSC Qaatumo oo uu horkacayay garaadka guud ee deegaanadaasi, Garaad Jaamac Garaad Cali, kaasoo ay wehliyaan qaar kale oo ka mid ah garaadada dhaqanka ee beesha Dhulbahante. Waxaa sidoo kale ka mid ahaa dhaqan ka tegay madashaasi suldaanka guud ee beelaha reer Sheekh Isxaaq, Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed, iyo dhaqan kale oo ka socday Somaliland. Waxaa sidoo kale iyaguna meesha tegay salaadiin ka socotay maamulada Puntland, Galmudug iyo Jubbaland. Hoggaanka dhaqanka ee Somaliland iyo SSC Qaatumo ayaana madashaasi ku goodoontay nabadgelyo iyo in la xalliyo khilaafaadkii colaadeed ee dhex yaalay labada dhinac sannadihii ugu dambeeyey. Dhaqanka guud ee beelaha oo ay kala horkacayeen suldaanka guud ee Somaliland iyo garaadka guud ee SSC Qaatumo, iyagoo sidoo kalena iska xaalmariyey aflagaadooyinkii iyo meelka dhacyadii soo kala gaaray labada dhinac muddadii ay colaadu taagnayd. Garaadka guud ee beesha Dhulbahante ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay nabadda iyo deris wanaagga labada dhinac, iyadoo ay habboon tahay in hadda meesha laga saaro waxyaabihii colaadda iyo khilaafka ku saabsanaa, islamarkaana cid waliba ay iyadu ka shaqaysato horumarkeeda iyo maamulkeeda. Garaad Jaamac ayaana u soo jeediyey suldaanka guud ee Somaliland in iyaga dhankooda aanay wax sharixi ka soo socon, deegaanadoodana ay ku ekaanayaan, islamarkaana uu doonayo si taasi la mid a in suldaanka Somaliland uu ku dhawaaqo inaanay duulaan ku ahayn SSC Qaatumo, lana ixtiraamayo deris wanaagga iyo nabad ku wada noolaanshiyaha. Hadalkaasi waxaa ka jawaabay dhaqanka Somaliland, iyagoo dhankooda sheegay inay diyaar u yihiin nabadgelyo iyo nabad ku wada noolaanshiyaha, islamarkaana aysan duulaan ku ahayn oo aanay doonaynin deegaanada SSC Qaatumo, muhiimaduna ay tahay in cid waliba ay dhulkeeda maamulato kuna ekaato. Suldaanka guud ee Somaliland ayaa Garaad Jaamaca ka xaalmariyey aflagaadooyin kasta oo ka soo gaaray dhinaca Somaliland.
Muddadii ay taagnayd xurgufta iyo colaadda labada dhinac, waxaana sida muuqatay uula jeeday arrintaasi aflagaadooyin ka yimid Boqor Buurmadow oo ka mid ah salaadiinta dhaqanka ee Somaliland, kaasoo horay miidiyaha ugu marsiiyey aflagaadooyin garaadka guud ee beesha Dhulbahante. Sidoo kale Garaad Mukhtaar Garaad Cali oo ka mid ahaa dhaqanka ka socday SSC Khaatumo oo isaguna hadal kooban jeediyey ayaa waxa uu sheegay inay heleen wixii ay afkooda ka raadinayeen reer Sheekh Isxaaq, islamarkaana aysan iyagu haatan u socon dhulka Somaliland ay haysato, iyagana uu ka badan yahay maamulkooda iyo deegaankooda SSC Khaatumo. Tani ayaa noqotay is-araggii ugu horreeyey ee dhaqanka labada dhinac tan iyo markii ay soo bilaabatay colaadda gobolka Sool sannadii 2023-dii, taasoo dad badan ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku barakaceen, ugu dambayntiina qasabtay in Somaliland laga soo saaro magaalada Laascaanood lagana dhiso halkaasi maamulka SSC Khaatumo, oo ugu dambayntii ay dowlad goboleed rasmiyaha u aqoonsatay dowladda Soomaaliya. Iyadoo aan la ogeyn hadda inay si dhabaha mowqifkani ula qaadan doonaan dhaqanka madaxweynaha SSC Khaatumo Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye iyo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, haddana waxaa xusid mudan in dhaqanku ay yihiin kuwo awood sare ku leh marka la eego habmaamulka iyo xasilinta bulshada ku nool deegaanadaasi. Kulanka baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta ku furmay jawi xasiloon kadib baaqasho ku timid laba shiroo hore sababo la xidhiiray xiisadda ka dhex jidhay xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka dowladda, kuwaasoo waday mooshin ay xilka uga xayuubinayeen guddoomiyaha baarlamanka Aadan Madoobe, iyadoo labadaasi waqti uu kooram la'aan u baaqday baarlamaanka. Kulanka maanta ayaa ku furmay jawi aad u degan, waxayna u muuqataa inay qabowday xiisadii ka taagnayd baarlamanka ee u dhexaysay guddoomiyaha iyo xildhibaanada, taasoo salka ku haysay mooshinka ay wadeen xildhibaano badan oo ka tirsan golaha shacabka si ay xilka uga xayuubiyaan guddoomiye Aadan Madoobe, kadib markii arrintoodu ay ka soo bilaabatay xildhibaan ka tirsan baarlamanka oo ka soo jeeda gobolka Awdal, islamarkaana guddoomiyaha golaha shacabka uu ka xayuubiyey xasaanadii kana joojiyey fadhiyada baarlamanka. Sidaa ka muuqatay kulanka maanta ee xildhibaanada golaha shacabka, waxaa jiray farqi weyn oo u dhexeeyey kii maanta iyo kulamadii ugu dambeeyey ee golahaasoo laga dareemayay jawi qasnaana iyo hadalla xanaf leh oo ay jeedinayaan mudanayaasha golaha shacabka. Hase ahaatee waxaa muuqanaysa iminka in meesha laga saaray khilaafaadkaasi lana joojiyey mooshinkii guddoomiyaha golaha shacabka. Waxaa golaha la horgeeyey heshiiska lagu dhisayo urur goboleedka IGAD, waxaana golaha hortegay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya Cali Balcad oo heshiiska u akhriyey mudanayaasha baarlamanka dowladda Soomaaliya. Sidoo kale xildhibaanada ayaa wasiirka su'aala ka weydiiyey heshiiskan iyo faa'iidada ugu jidha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed. Xildhibaan Cabdisalaan Dhamancad oo ka mid ah xubnihii ka hadlay kulanka ayaa taageeray heshiiska, wuxuuna soo jeediyey inuu muhiim u yahay Soomaaliya ayna habboon tahay in si deg dega uu u meel mariyo baarlamanku. Waxaan joogay aasaaskii urur goboleedka IGAD. Waxaan soo jeedinayaa in wasiirka loo fududeeyo oo la ansixiyo heshiiska lagu dhisayo urur goboleedka horumarinta IGAD, ayuu sheegay xildhibaan Dhamancad oo ah mudanaha ugu da'da weyn baarlamanka. Dhankeeda xildhibaan Marwe Cabdibashiir oo horay xilal muhiim ah oo gobolka ah ugu tartantay ayaa ka hortimid qorshaha dowladda ee siyaasadda arrimaha dibadda iyo guud ahaanba heshiiska la horgeeyey mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamanka. Shacabka Soomaaliyeed yaan been loo sheegin, qof kasta oo is-sharaxa oo aysan dowladani u baahnayn warqad ayaa ka dambaysa oo ay ku ceebaynayso, ayay iyaduna ka tiri baarlamanka xildhibaanad Marwo Cabdi Bashiir. Doodda ayaa weli sii socota, waxayna xildhibaanadu aragtiyo kala duwan ka bixinayaan heshiiskani.
Oo ka yimid xukuumadda, gaar ahaana wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya. Tani ayaana muujinaysa in shaqadii baarlamaanka dowladda Soomaaliya ay si caadiyah ugu soo laabatay booskeedii hore, kadib toddobaadya ay ku jireen mudanayaashu jawi qasnaana, islamarkaana ay jahwareedhay shaqadii baarlamanku ay u hayeen shacabka Soomaaliyeed. Hagaag saaxiibayaal, halka aad inaga dheehanaysaan waa shabakada Garaad TV. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee kasoo jeedaha SSC Khaatumo ayaa doonayaha in doorashada kuraastoodu ay ka dhacdo magaalada Laascaanood ee xarunta SSC Khaatumo, iyadoo qorshahani ay kala shaqaynaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Tallaabadani oo ay dabada ka riixaysa madaxtooyadu, islamarkaana ay abaabulayaan xildhibaanada ka soo jeeda SSC Khaatumo, ayaa loo arkaa mid dhabarjaba ku ah hogaamiyaha Puntland Siciid Deni. Arrintani ayay u arkaan fursadda kaliya ay dib ugu soo heli karaan kuraastooda xildhibaanada SSC Khaatumo, iyagoo og in madaxweyne Deni uu qorshaynayo in gebi ahaanba uu meesha ka saaro xildhibaanada hadda matalaha SSC Khaatumo iyo Puntland ee ku jiraha labada aqal ee baarlamaanka dowladda. Madaxweyne Deni ayaa horay u sheegay inuu ka niyad jabay xildhibaanadii Puntland ay u xulatay baarlamaanka federaalka, isagoo ku eedeeyey inay ku fashilmeen difaaca danaha Puntland. Waxaa lagu eedeynayaa madaxweyne Deni inuu isagu gacantiisa ku soo xushay xildhibaanada Puntland haatan ku matala baarlamaanka federaalka, islamarkaana meesha ka saaray siyaasiyiin miisaan leh oo muddo dheer ka tirsanaa baarlamanka waddanka. Deni oo mar kale lagu wada inuu isku soo sharaxo xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa dhabarjab siyaasadeed u arkaa in xildhibaanada ka soo jeeda SSC Khaatumo laga soo doorto meel ka baxsan Puntland. Tani ayaa loo arkaa sababta ugu weyn ee maamulka Puntland uu weli uga soo horjeedo aqoonsiga SSC Khaatumo, iyadoo mar kale uu doonayo Siciid Deni inuu soo xusho xildhibaanada SSC, islamarkaana uu ku doonto kursiga madaxtooyada Soomaaliya. Dhowaan golaha wadatashiga qaran ayaa si rasmiya ugu aqoonsaday SSC Khaatumo inay tahay dowlad goboleed, taasoo micnaheedu uu yahay in gobolada Sool iyo Sanaag iyo degmada Buuhoodle ay si rasmiya uga madax bannaanaan doonaan Puntland, islamarkaana xildhibaanadooda ay ka soo dooranayaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Halka aad inagala socotaan waa shabakada wararka ee Garaad TV. Ciidamada deegaanka ee ka howlgala degmada Xaradheere ee gobolka Mudug ayaa sameeyey howlgal qorshaysan oo ka dhacay aagga deegaanka Jawle ee gobolkaasi. Howlgalkani ayay dowladdu sheegtay in lagu dilay saddex xubnood oo ka tirsan argagixisada Shabaab, kuwaasoo dhibaatooyin xooggan ku hayay dadka deegaanka. Ciidamadu waxay si toos ah u beegsadeen xubnaha, waxaana la xaqiijiyey geeridooda iyadoo lasoo bandhigay meydadka xubnahaasi sarsare ee ka tirsanaa argagixisada. Guddoomiyaha degmada Xaradheere Casayr Ibraahim Mataan ayaa waxa uu sheegay in howlgalkani uu dhacay si waafaqsan qorshaha la diyaariyey, wuxuuna xusay in ciidanku ay si heegan ah ugu jireen sugidda amniga deegaanka. Waxa uu intaa ku daray in tallaabooyinkani ay qayb ka yihiin dadaalada joogtada ee lagula dagaalamayo argagixisada ku dhuumaalaysanaysaha Galgaduud iyo Mudug. Dadka reer guuraaga ah ee ku sugan aagga deegaanka Jawle ayaa door muuqda ka qaatay howlgalka, waxayna la wadaageen ciidanka xog muhiim ah oo ku saabsan joogitaanka kooxda ee deegaanka, taasoo suuro gelisay in howlgalku uu guulaysto. Tani waxay muujinaysaa sida iskaashiga buuxa uu uga dhexeeyo shacabka iyo ciidamada deegaanka ee sugaya amnigooda. Ciidamada deegaanka ayaa si joogto ah u fulinaya howlgallo lagu xaqiijinaya nabadda, iyadoo la bartilmaameedsanaya xubnaha argagixisada ee ku sugan miyiga deegaanada hoos yimaada degmada Xaradheere ee gobolka Mudug. Waxaa la rumaysan yahay in guulaha laga gaaraya howlgalladani ay qayb ka yihiin kalsoonida iyo taageerada ay dadka deegaanku siinayaan ciidamada ammaanka. Si kastaba, maamulka degmada Xaradheere iyo shacabka deegaanka ayaa ku adkaysanaya in la sii wado dagaalada lagula jiro Shabaabka, waxaana la tilmaamay in wada shaqaynta shacabka iyo ciidanku ay muhiim u tahay nabadda iyo xasiloonida guud ee gobolka Mudug.
Iyadoo la ballan qaaday in cadowga nabadda diidan laga sifayn doono dhammaanba deegaanada maamulka Galmudug. Tani ayaa qayb ka ah howlgallada wejiga labaad ee dagaalka argagixisada oo ka socda gobolada koonfurta iyo bartamaha dalka, iyadoo argagixisadu ay bilihii ugu dambeeyey si weyn xoogga u saadhay gobolada Shabeellooyinka ee dhinacyada ku haya magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Hagaag saaxiibayaal, weli waxaad inaga daawanaysaan Garaad TV. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa si rasmiya aqalka martida ee magaalada Kismaayo uga furay shirweynaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada, kaasoo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee Jubbaland. Shirkani oo muhiim ah ayaa lagu falanqayn doonaa sidii loo xoojin lahaa dadaalada ilaalinta deegaanka, korna loogu qaadi lahaa wacyiga bulshada iyo la tacaalidda saameynta sii kordhaysa ee isbeddelka cimilada. Madaxweynaha Jubbaland waxa uu tilmaamay in dhibaatooyinka deegaanka ee ka jira Jubbaland ay salka ku hayaan ficillo ay ka mid yihiin deegaamaynta sharci darrada, jarista aan xadka lahayn ee dhirta, isticmaalka aan waxtarka lahayn ee dhuxusha, qodista ceelal badan oo isku dhowdhow iyo samaynta warabiyoodyo aan qorshaysnayn. Madaxweynaha ayaa si gaar ah u faray wasaaradda deegaanka iyo hay-adaha amniga inay wadajir uga hortagaan ficilada halista kuwa deegaanka, loona diyaariyo qorshe cad oo lagu maaraynayo ka faa'iidaysiga kheyraadka dabiiciga ah si loo yareeyo khataraha ka dhashay isbeddelka cimilada. Xaaladaha ka dhashay isbeddelka cimilada ayaa ka jira qaybo badan oo ka mid ah Soomaaliya, iyadoo loo sababeeyo inta badan in ay bulshadu gacantooda ku keenaan isbeddelka cimilada, maadaama ay qaadayaan tallaabooyin aan ka fiirsi lahayn sida jarista dhirta iyo nabaadguurinta dhulka. Jubbaland ayaa muddooyinkii dambe wajahaysay xaalado dhaqaale xumi oo ka dhashay khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya, kadib markii laga joojiyey kabkii dowladda dhexe maamulkaasi oo Axmed Madoobe uu si sharci darraah isku doortay dabayaaqada sanadkii 2024-tii, kadib doorasho ka dhacday magaalada Kismaayo. Khabiirka madaxa bannaan ee Qaramada Midoobay u qaabilsan xaaladda sanduuqa aadanaha ee Soomaaliya, Mister Aisha Daynaf, ayaa muujisay niyadjab iyo walaac ku saabsan in ilaa hadda aan wax tallaabo ah laga qaadin dib u eegista dastuurka tan iyo markii la ansixiyey afar cutub oo ka mid ah dastuurka sanadkii hore. Caisha ayaa soo gebangabaysay safar ay ku tagtay Soomaaliya, waxayna ugu baaqday dowladda inay xoojiso ka qaybgalka dhammaan daneeyaasha, dhisto is-afgaradka guud, islamarkaana dejiso hanaanka dib u eegista dastuurka si loo xaqiijiyay in geedu socodka dastuurka uu noqdo mid loo dhan yahay, sharciyad leh, hufan oo lagu kalsoonaan karo. Intaa waxaa dheer, gabadhani waxay qiimeyn ku samaysay arrimaha dhanka xuquuqda aadanaha ee Soomaaliya xilli dalka uu ku jiro kala guur siyaasadeed oo heer Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrika, waxayna tilmaamtay in xaaladaha guud ee siyaasadda, ammaanka iyo bini'aadanimada ay si deg deg ah isu beddelayaan, taasoo si toos ah u saameynaysa helitaanka iyo ilaalinta xaquuqda aadanaha ee dalka. Waxay si adag u cambaaraysay argagixisadu ay sheegtay inay weli tahay dembiilo weyn oo geysta tacadiyo kala duwan oo ka dhan ah dadka rayidka, oo ay ku jiraan carruurta, islamarkaana mas-uul ka ah sii hurinta iyo joogtaynta khasaaraha amni ee dalka. Waxay sidoo kale sheegtay in iska hornimaadyada ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Jubbaland ay sare u qaadeen xadgudubyada xaquuqda aadanaha iyo walaacyada ilaalinta dadka rayidka ah, oo ay ka mid yihiin tacadiyada jinsiga iyo kuwa ku salaysan arrimaha cadiifadda. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida waa naga inta, nabadgelyo.